Miisaan dhimista cuntada keligeed ma aha ee waxyaabaha aa ilowna ee ugu badan waxaa weeyaan supportiga ama taageerista. Waa waxa ugu muhiimsan, emotional support, physical support, waxyaabaha dhan oo inuu qof kula socdo waa muhiim. Haddaa saaxiib haysatid, aa isla sameehaysin, 100%. Qof haddaa miisaan isla ridaysin oo istaqaanin oo isla aadaysin gymka ama aa isla bilaabaysin challenge-ga ama inaa isbedeshin, waa muhiim. Soomaalidana waa ognahay, waa jecelnahay community-ga, laakiin marka miisaan la ridayo qof walba wuxuu isleeyahay keligeeyaa rabaa, means shame a imaado oo dad waxaa jira markay miisaanka ku bato ay isdhahaan, "No, dadka ma dhexgeli kari." No, means direct inaa miisaan ridid waa inaa heshaa dad kale oo sameynaya wixii aad aa rabtid inaa samaysid. Haddii keligaa aad tahay oo keligaa aad rabtid inaa samaysid, meel dheer ma aadaysid oo sidaas le kugu soo laabahay. Marka haddii aa awoodid, waa inaad qabsataa coachyaasha oo communityga iyo waxaa sameeyaan oo ku caawinayaan oo groupyada iyo waxaas ku gelinayaan oo kula xisaabtamayaan. La xisaabtanka waa waxa ugu muhiimsan ee aa yareysan. Ha yareysan wax coach kula xisaabtama inaa heshid oo ku bara waxa aad rabtid inaa samaysid, waxa oo lagaa rabo waa muhiim. Midda labaad, dhibaatada adi ma aha, dhibaatada waxaa weeyaan plankaaga. You are not broken, your plan is. Means plan waa muhiim. Adoonan khiddo haysanin oo plan haysanin haddaa dhahayd waxoo bilaabaa, macquul maaha. Midda labaadna meesha ka imaa hayso caawinta coachyaasha waa meeshaas. Plan ay ku siinayaan, way kula xisaabtamayaan, way kula soconayaan. Marka ama groupyo oo saaxiibo aad tihiin ama groupyada oo coachyaasha oo coach adi aa isdhehaysid, "Okay, coachkan wuu ku caawin karaa," hel maku dhahoyo ani ii imaa. No, inta waxaa kuu sheegayaa waa waxaa kusii hooyaa secretka ama sirta oo ani aad sameeye. Xataa marka ani miisaan iska ridaya, TikTok waa ku aragteen oo maleeyaha miisaanka meesha ka imaaday, meesha hadda ahay, coach aa hayst. Means ma keligii haddaa dhihi lahaa waa sameynayaa, waa soo sameeyey. Laakiin markaa hal bil, 2 bil wadid, haddaa keligaa tahay, maalinta ka caajisid qofku jiidaya ma laha. Waa muhiim inaa haystid qofaa gym isla aadin. Hadda gym caadi xataa hadaa aadaayo, asxaabta qof waa inaa israacdin, waa muhiim. Fun weeyaan, waa wax oo hobby camal aa u samayn kartid oo inay kuu noqoto inaad jirkaaga dhistid, inaa oo cuntooyinka aa cunaysid nadiif oo lifestylekaaga aa bedeshid oo lifestyle nadiif aa ka dhigatid, waa muhiim. Marka ha isdhihin waxa keligaa inaa samaysid kugu qasabtan tahay. No, waa inaad dad heshaa. Kow, haddii aa marka plan haysanin, coachyaasha tag, yani email mise TikTok and WhatsAppkayga hoose ku qoran yahay, ila soo xiriir haddaa rabtid inaa ku bedelo 10 kg, inaa kaa rido 20 kg, 10 isbuuc, 20 isbuuc. Means wax deg deg ani ma aqaani, tartiib. Wixii tartiib lagu sameeyo oo plan loo haysto oo energy la geliyo aa muhiima. Haddii kale, haddii orod aa ku kortid, orod lagu soo degaya.